Munaasabad lagu taageerayey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug si maamul dadku ay ku mideysan yihiin halkaa looga dhiso ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaaladaasi. Haddaba magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo howlo shaqo halkaa u jooga. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Dhibkayo waxyeelada waa inaynu dhaafnaa. Dhibkayo waxyeelada waa inaynu dhaafnaa.
Munaasabadan lagu taageerayay dadaalada dib loogu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradka iyo haweenka oo munaasabada ka hadlay ayaa ka mahadceliyay dadaalada dowladda federaalka ee dib loogu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan taageeraynaa guddiga dib u heshiisiinta ee ku sugan Galmudug oo guddoomiyaha u yahay Doctor Baadiyow. Waanu mahad celinaynaa u dhabar adeegga aad u dhabar adeegteen, soo kormeeridda aad soo kormeerteen gobollada Galmudug ama degmooyinka, sidaas ugu keenteen beelihii Galmudug oo 11-ka beelood ahay, saas ugu keenteen aan kaga mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre mahadi ha ka gaarto wax aan qolooyinkii ka horreeyey qabanuu qabtay. Waad ogtihiin dowladdan dowladdii ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud, deegaankan hadda annagu aan joogno deegaan baragshar gaaruhu saaran yaho go'doona ayay ka dhigtay.
Intii kale oo Soomaaliya hantidii ay laheyd shakhsiyaadaa haysta, dad madaxaha gatay, dad madaxaha degay, qarannimadii waa loo diiday, ummaddii in loogu shaqeeyo waa loo diiday. Dadkii sidaas yeelay oo waxaa sharafta badan oo quruxda badan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey oo u hibeeyey oon sharuud ku xidhin in loo abaalgudo, loo mahadiyo, hormuud looga dhigo Soomaaliya ay mudan yihiin.
Anigoo ka soo jeeda Nabad iyo Nolol waan taageersanahay, waayo sida quruxda badan oo ayatiinkanaga aad uga fakarteen, dadaalka aad uga bixiseen, waan ku mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo, ra-iisul wasaaraha ha ka siiyo, madaxweynaha ha ka siiyo. Qashici badanaa lasoo maray lagana soo tegey.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali ayaa sheegay in Galmudug ay ka hartay dowlad goboleedyada inteeda kale.
Waxaan u baahannahay, waan ka harnay dalka intiisii kale, waxaan ka harnay maamuladii kale. Waxaan u baahannahay wakhti kooban inaan soo kabanno. Arrintaasna waxaan isleenahay waxay ku suurtogeli karaysaa maamulka halkan ka dhismaa iyo dowladdu inay wada shaqaynayaan. Sidaas ayaan xuquuqdii iyo wixii aan lahayn uga heli karnaa dowladda Soomaaliya. Taasna si gaara ayaan uga dardaarmaynaa. Waxaan bogaadinaynaa oo aan garab taagannahay heshiiskii maamulkii halkan ka jiray iyo dowladda federaalku ay galeen.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Bashiir ayaa sheegay in Galmudug ay u baahan tahay madaxweyne la shaqayn kara dowladda federaalka.
Si rasmi ah u garab istaagaynaa dadaalka dowladda federaalka ay ka wado Galmudug. Waxaana leenahay waad ku mahadsan tihiin. Culummaduna waa culummadeennii, waa raggii halkan juhdiga badan ku soo bixiyey. Wixii aad kula ballanteenna insha Allahu ayagoo bisil oon ciirin yihiin inaad farta ka saartaan una dhammaystiri doontaan aan rajaynaynaa Ilahay idankiisa. Caawa bulshadu waxay xor u tahay fikirka ku saabsan madaxweynaha mustaqbalka ay rabaan inay ka hadlaan. Haddaan sii bilaabo, waxaan leenahay waxaan u baahannahay madaxweyne Galmudug hanta, Soomaaliyana ku xidhan madaxdeeda qaranka. Annagaa khilaaf waa nala haray, annagaa kala qaybsanaa waa nala hartay. Maanta waxaan leenahay bannaankan joognaa, shaksi annaga na samata bixi kara, Soomaalida kale nagu xiri karaan diyaar u nahay insha Allah. Soo saas maahan. Waxaan kaloo
Inay helaan qof reer Galmudug samata bixi kara, qof reer Galmudug mas-uuliyaddeedii hogaaminteeda qaadi kara, markuu qaadana mas-uuliyaddii aan meel cidlaa kula habaabine kula shaqeeya, maadaama dalku federaal yahay, dowladda federaalka kula shaqeeya, ogol u ah, la shaqayn kara, bulshadan adeega u soo celin kara.
Ayay runtii reer Galmudug ka fikirayaan.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.